Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbixiyey iskaashiga cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Taliyaha oo saxaafadda la hadlayey ayaa rajo ka muujiyey suurtagalnimada in qorshahaasi uu hirgalo.
Ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan, waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaya inay noqon doonaan, insha Allahu tacaala, waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican nooga soo bixi doonto.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.